Cidna cid kama xoog badna, cidna cid waxeega ma dhici karto. Marti haddaad noo tahaynayso soo sheega, waxaad tidhahdaa waar beertaa wax baan ka doonayaa, inaan degaan doonayaa. Reer Maxamed dib iskugu noqoni dee, waxbaa lagaa siin yaa.
Wallahi aanu iska celin garan waaye. Haddii wax laga qaban waayo oo mar dambe halkan loogu yimaado, wixii ka dhaca adaa mas-uul ka noqon. Maanta ciddaan la hadlayna waa beesha Bahabar Celi, xukuumadda lama hadlaynaba. Waxaan markaa sheegaynaa maanta baaqaygani ku socdaa beelweynta Bahabar Celi oo ka soo jeeda madaxweyneku iyo baaqayga ku socdaa. Waxaan tolkayo ugu baaqaynaa colaad sokeeye, dhiig sokeeye, dheecaan sokeeye midna ma rabno, diyaar uma nihin. Laakiinse way soo uraysaa maanta, saansaanteedii iyaa uraysa. Baaqayagaasi wuxuu ku socdaa beelweynta Bahabar Celi ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leenahay inankaasi waa inankiinnii, inankaasi waa inankiinnii. Waxaan codsanaynaa oon leenahay baaqayagaasi markuu idin soo gaadho jawaab deg deg aan idinka helno. Intaad ka soo jawaabaysaanna halkaa aan joogno taangiyadiinni niistiin way taallaa, taaban mayno, qaadi mayna annagu. Ka noogu yimaada laakiinse ee waan ka shaqaynaya idhaahda, amba annagaana la qaadi amba isagaa la qaadi. Haddaad hore uga soo jawaabi weydaanna markuu dhiig ka dhaco yaad ka jawaabi doontaan. Shaarka dawladda iyo xafiiska dawladdana waa loo sameyn yahay. Mid kalena waan u sheegaya Saylici. Saylici oo awooddaadii dhannayd waxay ku soo koobantay kursiga xoghaynta dawladda hoose degmada Boorama ee ninka reer Maxamed fadhiyo. Hadduuna dhulka reer Maxamed leeyahay kuu soo xalaalaynayn una kuu soo dhicinayn, shaqadan ka qaadi iyo awooddaadii noqotay. Ha isku qaadi inaad ka qaadi karto, ha isku qaadi inaad adigu meesha keentay. Cashuurta degmada Boorama ka soo baxda ee beesha reer Maxamed ka soo baxda ayuu Cabdilaahi Cubdad ku fadhiya xogeynta degmada xafiiska dowladda hoose Boorama. Reerkiinnu ma bixiyaan cashuurta reer Maxamed ka bixiya degmada Boorama. Cabdilaahi wuxuu ku fadhiyaa awoodda iyo dakhliga beeshiisu ka soo saarta degmada Boorama. Inaad marnaba ka qaadaan ha u fadhiin, adiga iyo oridaadan dee kuhoo socotaaba. Haddii isaga laga qaadana anaa tegi oo reer Maxamed ah. Horta taa caloosha geliyo ku soxo Sayliciyow. Mid kalena dacwadeeda waa ku jirtaa. Inanka yaree Kamaal la yidhahdo lagu wareegaysanaya gaarigii dowladda noo watay qabaalka wata in lagu wareegaysanaya miskama celin garan waaye. Wallahi aanu iska celin garan waaye. Haddii wax laga qaban waayo oo mar dambe halkan loogu yimaado, wixii ka dhaca adaa mas-uul ka noqon. Maanta ciddaan la hadlayna waa beesha Bahabar Celi, xukuumadda lama hadlaynaba, xukuumadda lama hadlayna. Waxaan u gudbinaynaa codkayaga beesha Bahabar Celi.
Meeshaa Boora sharci bay leedahay, fayl bay leedahay, dhinac bay u jeedaa oo mataqaanaa haddii aba ku roon yahay seerfeenkeegu uu jeedaa. Waxa weeyaan ciddaasay wax ku leeyihiin. Maanta waad arkaysaan ciidda meesha taalla iyo taangiyada biyaha la soo dhigay. Meeshii ay wax ku lahaayeen ma aha, waa beertii reer Daahir Cilmi dhexdoodii ayaa la soo dhigay. Waxa soo dhigay ee ka dambeeyaana waa qoyska madaxweyne ku-xigeenka. Waxbuu idin taroo haddii aba ku roon yahay waa madaxweyne ku-xigeenkiinniyo idin haddii Soomalilaanta idinka tirsanoo aad ku caaranaysaan baanu lahayna. Dee beerihii buu nagu soo weeraray. Beere haddii uu nagu soo weerarayna waxaannu leenahay madaxweyne, meesha aad wax ku leedahay ama xaaskaaga ama xabastaadu ay wax ku leedahay u doono, dee u doono. Adiga afkaaga ka caddeeyey, iyadaa afkaaga ka caddaysay inayna beertaa ree Cilmi, ree Daahir Cilmi waxba ku lahayn. Haddii dhul soo hadho oo uu soo hadho, dhul soo hadho, ilmo Daahir Cilmi baa iska leh. Tolkaannu nahay annagu, gurmad baanu nahay. Waxa weeye haddii ay xaaladda xumaato oo nabad iyo walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo odaynimo wax lagu kala waayo, dee Bahabar Celiya reer Maxamed bay noqoni. Yaa Bahabar Celina ma dhici karta de xoolaha reer Maxamed waa iska celinaynaa. Ase madaxweyne ku-xigeenku foorsaabaa lagu dhisayaada uu ka tanaasuli waayo, annaguna qolo foorsaada iska celisaan nahay, waa nahay, waana lagu dagaalamay, waana la iska celin inta cidda qasab wax ku dhisaysa. Maxaa halkan kolba mataqaanaa loogu waraaba gudaynaya ee kolba dhagaxa loogu rogayaa ee bahalaha biyaha loo keenaya? Waa kuwa mataqaanaa ciiddii la rogay, waa kuwa taangiyadii biyuhu, waa kuwa haddii bukuro taangiyadii kale ee la dhigay. Waxa weejaan awood iyo qasabna waa ku dhisaynaa. Khayta ninka nagu yidhi baa dhulka annagaa leh, muu iibsaday, muu qabsaday, ma dhaxal buu ugu hadhay?
Ha kala sheego isagu mataqaana taasi. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo dadkii aad madaxweynaha u ahayda ah kaana cabanayna maanta in aad arrintaasi si tolnimo iyo si madaxnimo labadaba wax uga qabato. Annagayna xumaan laxajaaraan haysa annaga. Markay laxajaaro taagantahayna cidna naga qaadi mayso. Cid kale oo meeshaa laga cabanaya ma jirto. Cidda mataqaanaa adiga kaa socotaana meeshaa waxba kuma laha. Waa meel reer leeyahay, waa beer buuraha la sheegtaa iminka. Dan guud hadday noqoto reer Maxamed kuma laga qaadaa, jeelkaa laga qaaday, madaxtooyadaa laga qaaday, beer kale oo laga qaadaa ma jirto oo adigaa naga qaaday. Madaxweyne ku-xigeenkeennii baa jooga, wuxuu naga qaadaba sii daayaan idhahdaa. Haddaad mudane madaxweyne noo tahay marti ood leedahay waar beerta reer Daahir Cilmiha layga martigeliyo oo mataqaanaa haddii aba kuu rooyahay meel lay dejiye halaysiyo, adigoo madaxweyne haddaad leedahay waa wadee dee marti noo soo noqo, waanu ku dejinaynaa. Tolka yaa tahay, madaxdayadii baa tahay, waa ku dejinaynaa. Laakiin foorsaa qaadan mayno. Cidna cid kama xoog badna, cidna cid waxeega ma dhici karto. Marti haddaad noo tahaynayso soo sheega, waxaad tidhahdaa waar beertaa wax baan ka doonayaa, inaan degaan doonayaa. Reer Maxamed dib iskugu noqoni dee waxbaa lagaa siin yaa ama waxba kuma haynaa la odhani oo waxba way naga guyi waayeen, labaduba way taallaa.
Laakiin waa la fartaa la igu fiiqo, xoogun baan ku qaadi, wax caqliga gala maaha. Sida ka socotana qoyskan madaxweynaha waa sidaa ay doonayaan inay ku qaataan. Annaguna diyaar baanu u nahay maanta. Waar walaalow naga daa. Tolkay wuxuu leeyahay war hawsha u kaadsha, waa la geli, waa nabad baa laga keeni, ma arkayna wax ka keenayana. Iyaguna waxay leeyihiin maris baan ku geynayna oo sankan ka doloolinayna. Waxaasina wax naga qabata madaxweynaha iyaga ma aha, Afrikaan ka filaynayna maaha, mana garan waayin isagu ninkii wax ku lahaa waa kane ha yidhaa meel aan laysku haysan igey un ha yidhaa si intanay ugu ekayd. Laakiinse halkii la ii tilmaamay ama ha ku heshiiyaan oo ha ahaato ama ha ka iibsaday, halkii la ii tilmaamay baa ku dhegayaa. War maaha, dhulkii bannaan waa haystaa ninka wax ka iibsha wuu geyn lahaa. Madaxweyne waxaan u sheegayay qoyskiisa halkaa ciddii nagu soo doonata inaan iyaga ku mas-uul yihiin dhibkii ka yimaada.